Deegaanka Ballikhayr ee bariga degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa waxaa ka jira baahiyo adag oo ay ugu horreyso biyo la'aan iyo baahiyo waxbarasho, iyadoona dadka deegaanku yihiin dan danyara oo qaybtood gacanta ay ku hayaan dad xanuunsan. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Buurtinle ayaa booqday deegaanka oo ay ka jiraan xaaladan adag ee nololeed. Odayaasha deegaanka Ballikhayr ayaa ka warbixiyey baahiyaha ka jira deegaanka oo ay ugu horreyso biyo la'aan, cunto yari deegaanka ah, iyadoona masjidka kaliya ee deegaanka ku yaala uu qabyo yahay. Waxayna ka codsadeen ummadda muslimiinta inay kasoo qayb qaataan dhismaha masjidka deegaanka Ballikhayr.
Deegaanka haddaanu nahay ma lihin berkada, ma lihin hal berkada magaaladaas intaas dada mujtamaca oo jooga hal berkada baa noogu taalla. Matoor ma lihin, xoolihiina waana dhaafeen, abaartii bayna dhaafeen. Waxaanu doonaynaa oo Puntland ka codsanaynaa oo ka codsanaynaa dowladda federaalka aanu ka codsanaynaa oo adduun weynaha islaamkaa ka codsanaynaa in waxna lala soo gaaro. Ilaahay baa wax bixiya, in waxna lala soo gaaro.
Dadka degan oo minority, dadka laga tira badan yahay ah, asalkii horena abaaro iyo ay isugu keeneen nolol aas-aasi lagu nool yahay ay waayeen, xoolihii ay ka dhammaaday iyo abaarihii isu keenay iyo deegaankaas ku degaansa dhowr iyo toban sano bay ahaayeen. Wax dowladda, hay-adaha caalamiga ah iyo dowladda federaalka Soomaaliya, midda Puntland, midna wax waxtartaa kula kamaan helin.
Waxaan ku horumaray meeshaan awalan. Hadda waxaa meeshaan haddeer ugu xuna haddeer waxa weeye intaasoo hadda mujtamaca iyo intaasoo hadda qoys, intaasoo hadda dad waxa weeye meesha ay ku nool yihiin caafimaad ma haysato oo waxa weeye male, maxaan ku rahdaa, xabad kaniiniya lagama heli karo. Gabadhii waxa weeye haddeer ku umusha xabad, maxaan ku idhahdaa, dhiig joojina iyo xabad foolkulaysaa midna looma heli karo. Gabadha hadda halkaa waxa weeye ku umusho ama gabadhii si hadda wax ka noqoto waxaa loola cararaa meesha la yidhaha Buurtilo oo jidha 40 kilomitir baa loola cararaa. Haddeer asbuucan gudihiisa laba ilmood baa ku baxayo, midna shuban baa hadduu kusoo boodiyay, matag baa waxaa loo waayey wixii, maxaan ku rahdaa, la siin lahaa. Intii gaari la raaraadinayey oo gaarigii la doondoonayey baa ay naftu ka dhacday. Mid kale waxa weeye sidoo kale u ahaa meeshaas. Wasaaradda caafimaadka waxaan ka codsanaynaa meeshaas waxa weeye inay wax ka qabato.
Run ahaantii deegaanku waa deegaan ballaaran oo ilaa 75 qoys baa ku nool. Dad waa ka hayaan raaceen oo waxay aadeen xoolihii bay ka haysteen intii wax haysatay, intaad aan waxaysanna meeshay ku hadha. Run ahaantii deegaanka waxaan u kuurgalnay in deegaanku deegaan ballaaran yahay, hal baraagna ay ku taallo, baraagtaasna ay faaruq tahay. Run ahaantii waxaan arkaynay meelo fogfog oo laga soo wada biyo oo weliba gacanka lagu qaadayo. Dhibaatadaas deegaanka waa ka jidhay. Midda kale oo ka jira waxaa weeye masaajidkii oo qabyo ah oo muddo 4 sano ah meeshaa ka taagan, oo run ahaantii dadka muxsiniinta ah ee reer Puntland iyo reer Soomaaliyaba garab uga baahan, oo idinkana dadka muxsiniinta waa laga rabaa Ilaahay dartiis wixii wax ula baxayo waalidiintooda dhintay. Midda kale oo aan ku aragnay halkaasi waa ilaa iyo 80 arday oo run ahaantii aan haysan jeestadii iyo qalimuuntii iyo buugaagtii, oo iyaguna hadduu Ilaahay kuu raya hal qol wax ku wada dhiganaya. Maanta ayagaan agtooda ku qaadaynay, waxaan aragnay in ay 3 jeer ay kala gelayaan meeshaas. Dhul weyn waana tuseen ay yidhaahdeen 50 50 weeye. Guryihii wixii lagu dari karo wasaaradda waxbarashada iyo dowladda Puntland ba ay ku dari kardho waana lakugu daro. Intaasoo dhula waa haysanaa. Deegaanka baahiyihii tirada badnaa ee aan ka soo sheekeynay, ama biyo la'aanta ama waxbarashada, giddi riboodkaasi waxaan ula wadaagaynaa hay-adihii ay quseeyeen oo hadduu Ilaahay ku raya dadka xanuunsan. Maanta meel aan uga gamci karna ma jidho oo milicda iyo geedaha hoosteeda horda.